Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Haddaba qaybta ciyaaraha ee caawa waxaa igala qayb galaya barnaamijka Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ah khabiirkana dhinaca ciyaaraha. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa Skype-ka uga jira Maxamed Qadar Ibraahim oo ka faallooda ciyaaraha oo Muqdisho ku sugan. Waxaan ku hormarayaa Cabdirasaaq baan ku hormaraya. Cabdirasaaq, haddaan ku bilowno ciyaartii Arsenal iyo Man City, Arsenal awood baa loo sheegtay.
Horta waxa weeyaan Arsenal waynu ognaho Wenger waa tii meesha laga saaray. Marka waxaa la moodayay bedeladii tiimkaas uu sameynayey iyo dadkii lahaa Arsenal inay wax soo kordhiyaan. Hase yeeshee dhibaatadu waxay ka dhacday markay isku soo beegmeen Manchester City oo aynu ognahay sidii ay ku heleen horyaalka sanadkiina soo dhaafay, haddana cidiba aanay markaasi aan ag maraynin. Marka haddii aanu eegno matalan Arsenal laba gool baa lagaga badiyey iyo eber, gurigoodina waa lagu ciyaaray, moogtay.
Emirates baa lagu ciyaaray.
Emirates baa lagu ciyaaray, taasuna markaa dhibaato gaar ah ayay markaasi u keentay.
Aan soo geliyo isna bal ciyaartaasi Maxamed Khadar oo ciyaaraha ka faalooda Skype-ka Muqdisho toos ugu jira. Maxamed Khadar, ciyaartaasi ciyaar la wada sugayay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay Farxaan, adigu iyo Siraad waan idin wada salaamay. Waxay ahayd runtii ciyaar aad u weyn Arsenal iyo Manchester City, oo sida uu ka dhawaajiyay Siraado, Manchester City waxaan wax laga qaban karin weeyaan. Sanadkii hore waan ogeyn in 100 dhibcood ay Premier League ku qaadeen, waana rikoor weyn. Anigu waxaan qabaa Arsenal iyo Manchester City markay ciyaarayeen mar walba in awooddu ay qaadan karto kooxda Manchester City baan qabay, maxaa yeelay waa ragga u cayaaraya iyo kuwa u fadhiya isku mid yihiin. Hadda waan arkaynay shalay marka hore tababaruhu Aguero, Sterling iyo Mahrez buu isticmaalay, kadibna Sane iyo maxaa la yidhahday Choices iyo wuxuu kaloo isticmaalay cayaartooyga kale ee muhiimka ah ee kooxda keedka ku jiro shalay uu isticmaalayo. Marka City way u qalantay guusha shalay.
Maxamed Qadar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Arsenal tababarahoodii muddada dheer soo laylinaya waa kii ka baxay meesha, mid cusub baa yimid, guuldarruna ku bilaabay, taasee loo arkayaa?
Wallaahi Farxaanow, wax badan ayay dadka Arsenal filayeen, wax badan ayay soo dhibtoodeen, waxay islahaayeen waa markii ugu horeysay. Soomaalidu waxay yidhahdaan markii oo meelay wax ka dhashaan alla ciddii heblaay waxbaa u dhashay, dowlad baa u curatay. Arsenal waxay islahaayeen imaanshaha Unai Emery wax badan ayay noqon kartaa, laakiin ma malaynayo. Inkastoo suuq yar ay sameeyeen, laakiin hadda laba mid ahan waxay Liverpool samaysay, waxay Manchester City la iibsatay, inkastoo aynu badnayn. Marka Arsenal Unai Emery imaanshihiisu wax weyn bay u ahayd, wax badan bayna taageerayaasha ka filayeen.
Maxamed Qadar, waa kugu soo laabanaya.
Laakiin inkastoo horyaalku weli dhiman yahay.
Maxamed Qadar, halkaada ii joog, kugu soo laabanaya. Su-aashaas oo kale waxaan weydiinaya Cabdirasaaq studio la joogo. Waxaan islahaa ninka waxa uu bedeli doonaa.
Dhibaatada waxa ay ka dhalatay, saaxiib, markii Arsenal la eriyey managerkii Arsene Wenger, waxa islahaayeen waxbaa soo kordhaya. Soo korodhkii ayaan darro waxay ku beegmeen inay Manchester City la ciyaaraan. Waa tiimka ugu culus ee maanta ka taagan dalkan Ingiriiska. Xataa haddii aad eegto tiimamka kale ee Yurub, Man City cidina maanta Way ku adag in meel baa la iska dhigay.
Waan gartay. Haye, waqti badan ma hayna, ciyaarihii kale xiisaha la aanu gudubno, Liverpool iyo West Ham. Haye.
Sheeka halkaa ka dhacday. Waxa weeyaan West Ham iyo qudhoodu way dadaaleen, waxay doonayeen inay keenaan dad cusub oo ay isbedel ay keenaan, laakiin Liverpool oo aad moodo inaan ciidba ka hor imanaynin, oo sidaynu ognahay Maxamed Saalax iyo raggii ragga ahaa Maani u joogaan, 4 gool iyo 0 inay kaga badiyaan West Ham meesha ma oolin. Laakiin cayaarta inta badan 80% ama 70 waxaa wadatay.
Yani goolka kubadda waxaa haystay baad leedahay West Ham?
Maya, waxaa haystay Liverpool.
Liverpool baa haysatay.
Cidlaa laga helay tiimka West Ham.
Maxamed, bal adiguna maxaad ka leedahay ciyaartii Liverpool iyo West Ham?
Farxaan, aad baad umahadsan tahay. Liverpool sanadkan waa sida ishaarta u badan tahay in markii ugu horeysay tan iyo sagaashanka ay qaadi karaan. Runtii yahow, waxay la tahay sanadkan sida isku dhisan dartood waxay yihiin kuwa favorite-ka ee ugu cadcad horyaalka. Inkastoo Manchester City aanu la dhayalsan karin, haddana sanadkan xoogaa rajo fiican ayay Liverpool haysataa oo weyn weliba.
Maxamed Saalax waa kii xoogaa rajo xumada dhinaca iyo cayaarihii koobka adduunka ay kasoo qabsato dhaawaca gaaray, sidii uu ku dhameeyey xilli ciyaareedkii, xilli ciyaareedkan cusubna waxaan ma la filayay marka la eego dhaawaciisii?
Maya, dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin maya, sanadka koowaad waa laga yaabaa cayaarto inay sida dhan ugu qabatay ku leeyihiin, laakiin sanadka dambe sida ma noqon doono. Laakiin Saalax shal wuxuu muujiyay durba akoonkiisa inuu furtay, welina u tartami karo goolasha. Waana ogtahay Soomaalida ayaan taan waa iska Maxamed Saalaxiisan yihiinoo tan iyo sanadii hore wacdar uu ciyaaruhu ka dhigay, welina hadda Maxamed Saalax waa sii taagan yahayo.
Wacdaradaha kan inuu sii wadi karaan malaynayaa. Ninku
Manchester United iyo Leicester maxaad ka leedahay adoo soo koobaya, waqti ma hayna?
Waxaan ka leeyahay Manchester inkastoo suuqa ay ku wareereen, haddana xoogaa waa iska rooroo yihiin, inkastoo Pogba iyo gool ay heleen, laakiin waxaan u malaynayaa Manchester sanadkan inay tartami karto, laakiin balse ma ahan kuwa ugu cadcad marka laga reebo City iyo Liverpool. Waxay noqon karaan haddii wax walba ay dhacaan in xoogaa yar iyagu ay sanadkan meel fiican gaari karaan. Lagana yaabay culays ma saarno, inayba geedkuba duubtaan baaba laga yaabaa.
Waan gartay. Maxamed, adoo soo koobaya, maxaad is leedahay sanadkan yaa koobka qaadi doona, saadaashaada?
Farxaano, inkastoo Premier League uu yahay meel yar yarka iyo waaweynkuba aadan kala fahmayn oo kooxo yaryara iyo kuwa weynba ay isku mid yihiin, West Ham waa suuqa galaysa, ciyaartooy boqolaal ka bixinaysa. Aan waxay la tahay sanad ciyaareedkan inkastoo ay adag tahay, Manchester City in ay difaacan karto ayaa loo badinayaa, oo yacni tan iyo 2007-diina ma dhicin koox ay difaacato tan iyo Manchester. Laakiin waxaan malaynayaa in Man City inay dadaali doonto oo ay horyaalku qaadi karaan mar kale.
Maxamed Qadar, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Cabdirasaaq.